Afyare, waxaad dhowaan qortay maqaal aad ciwaan uga dhigtay "Ma la badbaadin karaa Jamhuuriyadda Saddexaad?" Dad badanna waxay ula muuqataa xaaladda markay eegaan in isbeddel iyo horumar uu waddanka ka jiro. Maxaa kugu qasbay oo aad adigu aragtay kuna xulatay in aad maqaalkaaga ciwaanka uga dhigto "Ma la badbaadin karaa Jamhuuriyadda Saddexaad", oo khatarta kuu muuqataa maxay tahay?
Jamhuuriyadaha soo maray Soomaaliya waa saddex. Tii ugu horreysay civilian ay ahayd oo dimuqraadi ah, 9 sanay jirtay. Tii ku xigtayna military ay ahayd, 21 sanay jirtay. Tan saddexaad oo ugu cimriga dheer oo hadda 25 jir ku dhadhow waxay jirtay ilaa iyo 2000. Marka jamhuuriyad kasta aasaasiyaaday lahayd iyo actors u gaar ah. Tan hadda aan leeyahay ma la badbaadi karaa waxaa u ahaa saldhig afar arrimood. Afartii arrimood saddex ka mida ayaa qolyaha hadda maamulka haya ay ka guureen. Waxa uun soo haray 4.5-tii. Waxaan ka hadlayaa guud ahaan yacni saldhiggii ay ku fadhiday. Marka sababta keenaysa marka afartaas saldhig caadatan waa nidaamka baarlamaaniga ah, waa 4.5, waa nidaamka federaalka ah, waa doorashooyinka oo maaragtay habka ay u dhacaan ku saabsan. Marka afartoodii hab ayaa saddex ay farafareeyeen qoladaani. Marka sababta keentay marka haddii saldhigyadeedii laga guuro, jamhuuriyaddii saddexaad marka meesha way ka baxaysaa. Ta labaad oo aan u iri waxa waaye, markii dowladdani ay timid nidaamka hadda 2022, waxaa wada joogay actoriska dalka say u badan yihiin waa joogeen, oo dee dhaqdhaqaaqa guud meeshii lagu doortay oo madaxweynaha hadda xukunka lagula wareejinayay, Puntland waa joogtay, Jubbaland waa joogeen, mucaaradka maxaa ka kuwan hadda ka raba dowladda inay ayagu next soo socda kusoo baxaan oo dhan way joogeen. Meel waxay ahayd actoriska intooda badan ay joogeen. Marka yacni aan ka hadlayno actarada. Hadda actaradii mucaaradkii dowladda dhexena waa maqan yahay, Puntland iyo Jubbalandna way maqan yihiin. Marka actors ahaanna intii wada joogtay ma wada joogto. Aasaasiyaadkii Jamhuuriyadda saddexaad ay ku fadhisayna intoodii badneed meesha way ka baxeen. Marka sababtaasaa waxay keentay inaan idhaahdo ma la badbaadin karaa Jamhuuriyadda saddexaad. Marka waxaan rabaa hal arrin inaan kuugu daro. Jamhuuriyadda saddexaad ee hadda jirta 10 sanay qaadatay inaan helno oon usoo guurno oo aan meesha joogno, 91 ilaa iyo 2000. Haddii marka Jamhuuriyadda saddexaad laga guuro, ma meeqay qaadanaya tan afraad in loo guuro? Kalena waxay noqonaysaa yaa tay u ekaanaysaa Jamhuuriyadda afraad, nooca ay noqon doonto waa noocee? Ma hadda inta wada joogtaa, ma qaaraa kala tegi doona, ma naqaano. Marka doodaydu waxaa ubuc u ahaa war intii la hayay alle isku hayo actors iyo aasaasiyaadba intaas waaye.
Waay, dabcan waxaad tidhi afar qodobaa saldhig u ahaa, saddex ka mid ah meeshii ka baxay oo doorashooyinku ay qayb ka yihiin. Hoggaanka hadda jiraana, Afyare, waxa ay ku celceliyeen marar badana meelo fagaaraha ka sheegeen inay rabaan in hore loo socdo oo meeshii shalay la joogay laga gudbo, awooddiina dadka shacabka gacantoodii lagu celiyo. Tillaabooyinku ay qaadeen ay ka mid yihiin in dalka doorasho qof cod la gaarsiiyo sida iyagu sheegeen. Ma waxaad u aragtaa dib u dhac iyo khasaare, mise waa tillaabo bogaadin mudan oo ka mid a ballamihii iyo waxyaabihii laga filayay inay qabtaan?
Doorasho marka la rabo in la sameeyo, horta waxaa ka horeeya aasaaska lagu dul samaynayo dastuuriga ah muxuu noqonayaa. Yacni haddii laakiin ay doorashada iyo dhaqaalaha iyo amniga Ay u noqoto qof inuu scapegoating u sameeyo oo yidhaahdo waxaan un baan aniga waxaan rabo, macno ma samaynayso. Dalka political settlement yaa la dhahaa waxaan hadda aan ku sheegaya. Political settlementigii ama heshiis siyaasadeedkii ay Soomaalidu ku wada joogtay ayay oo saldhigu u ahaa 2012 dastuurkii qabyada ahaa, horta kiyaa laga guuray, ma fahamti?
Waay.
Culummadu marka waxay tidhaahdaa asalku marka uu sugnaado oo fiicnaado, idaa daaba alaslu daaba alfarcu, mogta? Horta nidaam doorasho wuxuu macno samaynayaa marka asalku uu sax yahay. Asalkii ayay horta farafareeyeen ko, that's number one. Number two, habka ay rabaan waxbaa loo dooranayaa ay u leeyihiin qolada dowladda hadda joogta waa hab ay ayagu isleeyihiin ciddaad doontaanna waad ku dili kartaan, adinkuna waad kusoo bixi kartaan. Wax ummadda ka dhexeeya ma aha. Waa nidaam ay ayagu ay samaysteen. Horta cayaar marka la cayaarayo, heerarku waa inay neutral yihiin oo ay dadka cayaara ay ka dhexeeyaan. Arbitaraha cayaarta garsooraayana waa inuu dadka u dhexeeyo. Marka nidaamka ay samaysteen nidaam la jaan qaadi kara nidaamyada dimuqraadiyada ma aha.
Ma aha.
Anigu waxaan ku macneeyey markaa inay ujeeddadu ay tahay inay markaa ayagu xukunka ay la wareegaan. Intaas un baan ku macneeyey.
Kii hadda la soo maray ee dowladdan lagu soo dhisay, kii ayaga rabaan ma ka fiican yahay aad qabtaa?
Horta dee fiicnaan iyo xumaan ma aha saldhig. Fiicnaanta iyo xumaanta waxa markay labadoodu isla baxaan ayaa la samayn karaa, moogtahay? Hadda mid aan waxaan la samaynin iyo wax soo dhacay laysma barbar dhigi karo horta asal ahaan. Laakiin waxaan fiirinayaa anigu aan isbarbar dhigayaa waxaa waaye, war hadda kii lasoo dhaafay political agreement uu ku yimid, heshiis siyaasadeed uu ku yimid, soo ma? Horta hadda heshiiskii siyaasadeed maba jiraba meeshii oo qolyihii asaasiga ahaa ma hayaan. Wuxuu kaloo ku yimid xoogagiyaa wada joogay. Marka dooddu maba ahaba meeshaan, yani wax culus, culays ka weynayaa la doorasho ma la qabanayo lama qabanayo, culays aada uga weynayaa la.
Waay, Afyare, in heshiiskii siyaasadeed aanu jirin oo maamul goboleedyada qaar ay maqan yihiin, dabcan adna waad ogtaho, dad badanna waa ogyihiin. Eedeeda ma waxaa iska leh hoggaanka dowladda federaalka ah mise waxaa iska leh madaxda maamul goboleedyada? Yaa la saari karaa eedda in la kala maqnaado?
Anugu shaksiyan waxaan rumaysanahay inay leedahay dowladda dhexe. Waxaanan ku rumaysanahay oo ku sababaynayaa dowladda dhexe ayaa ka guurtay heshiis siyaasadeedkii ummadda ka dhexeeyey.
Marka iyadaa abuurta khilaafka.
Khilaafka iyadaa abuurtay, dani waa la joogay. Horta that's number one. Heshiis siyaasadeedkii ummaddan ay ku wada joogtay waxaa ka guuray Villa Soomaaliya iyo asxaabteeda. Taas horta shaki kuma jiro. Number labo, markii ay dowladdu qabsatay meesha qabsatay, waxaa number one ahaa oo runtii la filayay inay isku haayaan oo ay dadka xukunka wax ka siiyaan. Xukunkiina dadka wax kama siininoo madaxweynaha iyo tiimkiisii unbaa xukunkii isku koobay. Ma garatay? Meela socotaa, Cabdullaahi?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, Afyare.
Aniga marka aan articleka qormada qoraya waxaan leeyahay sababta keentayba waxa waaye waxaan winner take all oo ah qoladii dowladda qabsatay oo madaxweynaha iyo tiimkiisa ahaa horta xukunkii dadkii xataa guushooda ka qayb qaatay oo mucaaradka ahaa oo Dani leh oo Khayre leh oo Shariif leh, horta waxba kamay siinin, ma garat? Ta labaadna wixii lagu wada joogay iyagaa ka guuray. Dani, by the way, ilaa iyo mar dambe waa la joogay, nidaamku waa la joogay markuu ka baxay. Axmed Madoobana mar dhowba iska tegayba, ma garat? Marka waxyaalaha aan dhowr jeer ku celceliyay waxaa ka mid a war nidaam federaal oo lama sheegi jirin. Anigu dadka nooc si kale u aragtaan qabaa. Nidaamkii federaalka ahaa xataa habkay u dhigteen wuxuu noqday hab centralized ah.
Waay, marka eedu dhinaca waxaa waaye hoggaanka dowladda federaalka, dowladda dhexe.
Iyada waaye, haddana ayadaa tiri waxaan u yeeraynaa Wada hadal.
Waay, waa aadeynaa. Waay, Waa aadan Afyare, inkastoo dabcan arrinta la xiriirta Puntland iyo Jubbaland dowladdii horeba xilligeeda ay jirtay, iyadoon dastuurka aan la taabanin, oo dabcan ay ahayd arrin soo socotay. Waxaad og tahay madaxweynuhu inuu ku dhawaaqay gogol wada tashiya, sida uu sheegay inuu dhigayo khudbaddii uu jeediyay habeenka ciidda ay soo gelaysay. Dabcan waad dhegaysato, waad la socotay. Maxaad ku micnayn kartaa khudbadda iyo gogoshan madaxweynuhu uu ku baaqay?
Laba hab unbaa loo macnayn karaa gogosha horta. Kow, in uu madaxweynuhu garaystay waddadii uu ku socday inay soo xirantay oo taladiisii ay iyo hay eedadiisii ay xirantay, oo markaa uu garwaaqsaday in loo baahan yahay waddo kale iyo nidaam kale in wax loo fiiriyo oo dadkii laga qaybgeliyo, oo Ilaahay uu si soo hadeeyey oo dee waddadii saxda ahaa uu noqday. Taa way noqon kartaa. Waxay kaloo noqon kartaa culays siyaasadeed oo bulshada caalamka, beesha lixaad iyo waxaas iyo ka yimid, oo uu ka maarmi waayey inuu iska dalfiyo, laakiin uu weli ku qanacsan yahay go'aamadiisii iyo taladiisii iyo waddadii uu ku socday inay saxantay. Taana way noqon kartaa. Ma garat?
Waay.
Labadoodu marka, labadoodu miday tahay waktigaa horta sheegaya, habka loo abbaaraa sheegaya. Laakiin aniga waxaan ka aaminsanaha kuu sheegayaa, yani anigu waxaan qabaa haddiiba oo gogol la yidhi, gogol waa dhaqan, waa masale dhaqan, soo maha? National dialogue maaha waxaan ka hadlaya. National dialogue macno kaluu leeyahay, laakiin gogol mushkilad jirtaa lagu xalliyaa, soo maha sidaa? Mushkilada iyo dadka ay kala dhexayso waa dad cayimana. Intuu raadsado madaxweynuhu ha u yeerto, ha u yeero, ha yidhaahdo: "Haye, waxaan iyo waxaan hana la xalliyo." Marka ama dad unbaa xallin doonaa ama ayagaa xallisan kara, moogtahay?
Waay.
Marka waa tallaab fiicanaan qabaa, saasaanan sheegay aniga.
Sidaasaa qabtaa, waay. Yay tahay, Afyare, dabcan doodaa ka taagan cidda ay tahay inay gogosha ay qayb ka noqoto si ay talooyinkeeda wax ugu biiriso go'aamada la gaaraya iyo xalinta culeysyada jira. Yay kula tahay adiga cidda ay tahay in madaxweynuhu u yeerto, la fadhiisto, ay wax la xalliyaan?
Cidday isdileen oo ay kala tageen oo ay isdiidan yihiin unba horta gogoli. Ma og tahay qofaad saaxiib tihiin maba ahaba. Aniga adigu haddaan saaxiib nahay, sabab gogol naloo ku dhigaa ma jirto, soo ma?
Waa sidaa.
Gogol waxaa loo dhigaa dad diriirsan. Inta diriirsanay dhex u taallaa horta intay yihiin ba. Anugu hadda macno badan ii samayn mayso hebel iyo hebel. Intii ay yihiin oo aan looga maarmin arrinta masiirka Soomaaliyeed looga maarmin ayaa loo yeerayaa. Intii madaxweynaha ku gogola oo asaga ra'yigii qaybtiisa la qabtana, hataa hadday soo fadhiistaan dhinaciisay ka soo fadhiisanayaan, dhib ma laha. Waa laba reeroo garamaysa camal, waa laba kooxood oo garamaysa, soo ma?
Marka waxaad ula jeedaa isaga iyo saddexda maamul goboleed ee la socotaa dhinacay fadhiisanayaan, maamulada kale iyo mucaaradka inay ayna dhinac kala fadhiistaan. Sidaas ula jeedaa, Afyar?
Aniga detailka dan badan kama lihi. Intii isku qola ah oo isku kooxa oo ra'yiga dhinac ka qabtana meel bay gartooda dhiganayaan, intii ka soo horjeedana meel kale dhiganayaan. Inta ka soo horjeeda xataa haddaysan isla soconin, midba sidiisaa loola garamaya.
Qodob yaa horeeya in ajendaha ama waxa ugu horeeya laga wada hadlayo gogosha ay noqoto arrinta dagaalka Al-Shabaab ama khilaafka kale ee siyaasiga ay taagan oo arrimaha doorashooyinka dastuurku ay ka mid yihiin?
Waxaa horeeya siyaasadda. Asalba, Cabdullaahiyow, security-ga iyo dhaqaalaha iyo waxa dhan la sheegayo waa function of politics waay. Waxay ka farcamaan siyaasadda. Siyaasadda haddaan heshiis lagu ahayn, dagaalna lagama heshiiyo, dhaqaalena lagama heshiiyo, wax kalena lagama heshiiyo, ma garat? Sideedana hal ogow, yani waxaan rabaa, by the way, muddo dheeraan waxaan dhigaya course la dhaho peace building. Peace buildingka marka waxaa lagu daraaseeyaa civil waradoo dhan. Civil war kasta marka Hadduu ku dhammaado xoog oo la kala adkaado, ninkii adkaaday, hadda Ruwanda iyo Uganda iyo qola adkaatay, qoladaasaa xukunka seerta ka yeesha, soo ma? Laakiin markii la heshiiyo oo political agreement la helo, ama waxaan la dhaho political settlement marka la helo, dagaalkaasi nooc wuxuu qaataa waddada oo state building waxay qaadataa waddo oo kufaakac badan ah. Annaga dagaalkeena sokeeyaha wuxuu ku dhammaaday heshiis siyaasadeed, miyay garanaysaa?
Aad waan ku maqlaa.
Heshiis siyaasadeedkaasaa la ilaalinayaa, asagaa saldhig wax kasta u noqonaya.
Waaya, marka dagaalka Al-Shabaab lama aadi karo lagumana guulaysan karo ilaa marka hore siyaasadda laga heshiiyaa. Sidaas waa warkaagu.
Anigu waxaan aaminsan, horta sideedaba waa theoretical question su-aasha hadda i weydiinayso. Security marka peace buildingka laga hadlayo, literatureka caadiga ah, marka la sameeyo heshiiska siyaasadda, marka la gaaro, afar function ayaa daba socota. Functionka koowaaday securitygu noqotaa, Laakiin political agreementiga ayaa aasaas ah.
noqonaya.
Ma la socotaa horta?
Aadaan ku maqlaa.
Horta ma fahamtay macnaha?
Aadaan u fahmay, Afyare, aadaan u fahmay warkaaga, waa fahmay, waa cadiya warkaaga.
Marka Political agreement wixii ka horeeya, marka arrinta amniga waxaan rabaa inaan ka idhaahdo arrin kooban. Horta mushkilada amniga oo Soomaalida iyo guud ahaan la xiriirtaa waxaa waaye laba arrin waaye. Mid waa siyaasadda lagu maamulaayo amniga oo aada u ballaaran, waxaa la dhahaa security policy. Midna waa strategy mucayana oo qolo gaara la rabo in looga adkaado. Aniga marka tan security policyga ah ayaan wax ka aqaanaa. I was professor of security studies, by the way. Marka middaa ayada ah waxay ka bilaabataa horta qabaa'ilka in hubka waaweyn laga dhigo, disarmament ay ka bilaabataa. Waxay kaloo ka bilaabataa qabaa'ilka in la qarameeyo ciidamadooda oo kadib ciidan nationala meeshaas laga dhigo. Horta annaga SSR reformka ama SSR reform policyga, warqad dheer oo taalla oo waxyaalaha structuralka ah ee hortaagan aan ku caddeeya waxay ku jirtaa public domainka. Aniga iyo Paul Williams aa qornay. Ciddii doontaa ha akhriso 10-ka qodob ee hortaagan security sectorkeenu inuu hana qaado.
Ayaad ku qeexday.
Marka taa horta taasaan dadka u dirayaa, ma garat? Marka waxba yaan marmarsiyada meeshaa lala aadin. Arrin siyaasadeed haddii la isku dayo si amniya in loo abbaaro, maraa Farmaajo wuxuu u abbaaray sidaas oo kaleeto, waxaa ka dhalanaya yani culays ka badan culayska jiray.
Ayaa ka dhalanaya. Waaya, Afyare, marka dabcan hadda sida dowladdu ay u wajahday dagaalkan iyo arrinta amniga, gaar ahaan dagaalka Al-Shabaab, oo aad og tahay in dadka deegaanka dowladdu ay gacan siisay si ay qayb uga noqdaan dagaalkaasi, ma waxaad qabtaa waa fikrad aan u adeegaynin in laga adkaado Al-Shabaab oo dagaalka guul u keeni karta?
Qabaa'ilka shaqadooda ma aha inay insurgents la dagaalaan. Qabaa'ilka sidoodaba dowladda waxaa laga rabaa iyadu inay dagaalka gasho oo ay dagaalka iyadu wado. Xasan Sheekh hadda eed kuma laha. Markuu imaanayay qabaa'ilka reer Hiiraan qaarkood iyo Al-Shabaab markaa waaba dirirayeenba. Laakiin asalka siyaasadda lagu maamulo amniga waxay leedahay dowladda ayaa mas-uuliyadda iskale. Haddii nimankaa lala dagaalayo iyo haddii lala heshiinayo, dowladday u taallaa.
In la kaashado dadka.
Dadka habka loo kaashanayo marka waa meesha laisku khilaafsan yahay.
Waaya, sidee adigu aad u rabtaa?
Marka khilaafaddu waxay ka imaanaysaa, marka khilaafku wuxuu ka imaanayaa, waxaa dhacday hal kaysaan ogahay aniga oo dhacay oo Sierra Leone oo qabaa'il yaan dhihin, laakiin aduu calal aqali maleeshiyaad intay dagaalka galeen, markay dagaalkii qayb ka noqdeen ayadoo la hogaaminayo, kadibna Lagu guulaystay in la disarm gareeyo. Halkaa case aan ogahay, laakiin caseska kale waxay u badan yihiin qabaa'ilka markii ama kooxaha maleeshiyaadka markii la hubeeyo, dhibaataa ka imaata hadhow, ayagaa mas-uuliyad waxay noqdaan, security problem noqdaan. Annaka marka hadda 2022 gobolladii ay qabaa'ilka aadka loo ay hubka u qaateen, security problem ay haddana qabaa'ilkii noqdeen. Mase waa beentay?
Haye.
Anigu reer Beledweyne aan ahay. Beledweyne markii hadda Shabaabka laga adkaaday, maalin dhoweed Sanbaloolshe waa kii inta taga lahaa, "Warheedha, meeshaan nolol kama jiri karto." Al-Shabaab ma ahayn waxa nolol kama jiri karta lalahaaye, dadkii hubkii faraha badnaa la maamuli waayey, soo ma?
Haye.
Saasoo kaleeto gobolka Shabeellada Dhexe qabaa'ilkii mushkilo fara badanaa dhex mar. Hadda haddaad dib u eegto incidentiska dhimashada, dagaallo sokeeyo fara badan oo waxaa dhex maray ilaa koonfurta Soomaaliya ilaa dhinaca oo fara badan.
Marka
Marka mushkilada waxaa waaye, marka haddaan qabaa maleeshiyaadka laga taxadarin, marka xataa marka la kaashanayo in la haayo ma
Ayaad waay.
Waa waxaa interesting ahaa, by the way, markii waxaan dagaaladan bilowdeen, ilaa intaasoo qofood oo ay Abubakar Carmaan iyo gruubo fara badan, dadka security wax ka qora in badan oo ka mid a way ka hor yimaadeen. Waxaa marka qaarkood waxaa la lahaa, marka waxaa lagu dejinaya la lahaa, "Warheedha, Sierra Leone waa tii la sameeyey, bilow kuwani ay ku guulaystaan inay sidii Sierra Leone yeelaan," soo ma?
Waay.
Marka horta waxaa la rabaa waxaana in lagu soo dhowaado oo si saxa inta loo fiiriyo la yidhaahdo.
Marka waxaad qabtaa, Afyare, in maleeshiyaadka iyo dadka deegaanka la hubeeyo oo la yidhaahdo dagaalka Al-Shabaab qayb ka noqda, maslaxad kuma jirto, faa'iidana uma ahan dagaalka Shabaab?
Anigu waxaan aaminsanahay dowladda ayaa shaqadaa iskale. Qabaa'ilku waa waxa waaye, horta sideedaba waxaaba aragti gaaban ah.
Si kooban, Afyare.
Waxaa aragti gaaban ah, by the way, markaad warqadaa akhriso oo 2022-kii aan qornay, waxaan ku qornay in ay tahay in security issueska jira dalka in lagu soo koobo argagixiso iyo arrin noocaas oo kaleeta ah, ama horta aragti saxa aan ahayn. Qabaa'ilku waxay ka mid yihiin mushkiladda amnigay ka mid yihiin.
Marka iyagii ma xal ma noqon karaan aad leedahay? Xalka qayb kama noqon karaan?
De annaga maxaa dumiyey dalkan? Maxaa dumiyey, Cabdullaahi? 91-kii qabaa'il baa dumiyey, soo maha? Qabaa'ilku mushkiladooda haddaan la qabanin oon la kontroolin oon gacanta stateku ku haynin, waa dhibaato.